Ka hor Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo wuxuu ku dhawaaqay shir madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada dhex mari doona oo arrimaha doorashooyinka looga hadlayo. Shirkaas ma lidinku casuumay mase ka qayb galaysaan?
Wallahi baraha bulshadaan ku aragnay, baraha bulshada waa ku aragnay warqad madaxtooyada kasoo baxda la yiri, laakiin warqado rasmigana maan arag. Arrimaha halka loo yimidna wixii ka dambeeyey 8-dii February, arrimaha Soomaaliya xalinteedu sidaa kuma eka. Dabcan intii ka horreysay warqad kasta uu soo saaro oo runtii isugu yeero Dhuusamareeb 1, 2, 3, Xamar, inta badan waa la imaan jiray. Laakiin waxaa la rabaa xaqiiqada jirta hadda waxa weeye tani waa ka duwan tahay. Waddanku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo u baahan in la samata bixiyo, iyada oo runtii loo wada dhan yahay oo aan cidna ka maqnayn in miis la isugu yimaado, oo maadaama dalku uu galay firaaq dastuuriya laga wada hadlo sidii marxaladaas looga gudbi lahaa. Marka iyadana waktigeedaan la sugayna magarata.
Shirka berrito furmaya oo wasiirka warfaafintu shalay sheegay in Afisyoone uu ka dhici doono, ma ka qayb geli doontaan?
Shirka berri furmaya ilaa iyo hadda annaga wax rasmi ah oo aan ognahay aan ka qayb galeen oo hadda aan halka u fadhino ma jirto. Waxaase intaa laga daran, maxaaba shir laga qayb galaa meeshii aan malaynayna inay aamin tahay oo AMISOM ay jira ammaankeeda annagaa sugayna oo UN ku noogu yeeray ayaana lagu soo weeraray oo xalay afarta dhinac ciidamo laga dhigay. Ciidamadaas runtii waxaan u fasiranay inay lamid yihiin kuwii 19-kii February ka dhacay Maa-ida iyo airportka dadkii sida mudaaharaadayay lagu qaaday. Marka kolley dalku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo ciidamaysan oo meel walba ciidan la geynayo. Waxaan rabaa inaa caalamka iyo beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed u caddeeyo inuu dalku khatar ku jiro oo u baahan yahay samata bixin oo loo baahan yahay in loo istaago. Waayo madaxweynaha xilkiisa dhammaaday waxaad moodaa in caqligii militariga waaguu waddanka ka tegey ku jiray inuu hadda uu adtigaraynayo dalkan. Haddii ciidamadu dad gaara ay ciidamadu si ciidan gaara ay yeeshaan, haddii dalku waa wada ciidamaysan yahay, dadkuna waa wada hubeysan yahay, khatar amni baana dhici doonta. Marka waxaan ka digayaa in ciidamada qaranka arrimo siyaasadeed oo gaara loo isticmaalo. Arrintaas khatar weyn baa ka muuqata, shirba meesha kama muuqdo. Waxaa ka horeysa horta security-ga iyo sida ciidamada Soomaaliya loo maamulaa in meel laysla dhigo, sharciyada dowladda meel laysla dhigo, markaasaa doorasho laga hadli kara. Xilli hadda doorasho laga hadla lama joogo. 19-kii February wixii dalka ka dhacay bedel weyn bay dhacday, taasna waa midda dhashay badbaado qaran. Annagu halkaas ayaa khadkayagu yahay in dalkan aan badbaadino. Awalna waa ku joognay, haddana waa usii joogi doonaa. Kaalinta ay nagaga aadan tahay inaan dalkan ka samata bixino, inay dib ugu noqon wixii kharaaraa ay soo martay oo kalalaasaha ayaanu hadda ka shaqaynaynaa, waana rajaynaynaa inaan ku guulaysano annaga iyo inta samaha jecla diilahay.
Madaxweyne, goor dhoweed mar uu hadlay taliyaha booliiska Soomaaliya Generaal Xijaar wuxuu sheegay in wax ciidamo dheeraad ah oo la geeyey agagaarka gegida diyaaradaha Aadan Cabdulle aanay jirin, horey ciidankii booliiska u joogi jiray uun ay joogaan. Marka warkan xaggee ka keenteen adigu in ciidamo dheeraada aagiina la keenay?
Wallahi dadka Soomaalida inaan weydiisid baa rabaa. Ciidamo qarsoomo taliya Xijaar wixii la amray hadduu fulinayo dee annaga waxba kaada ka sheegi maayo, laakiin ciidanka airportka jooga tan iyo maalintii gacanta dowladnimo ay kusoo noqotay airportka laanta turbataariyada ayaa u joogtay oo la yaqaana. Marka gobol Banaadir iyo Saadiq John baa la hoosgeeyey. Hadda cid walba waa og tahay waxa dhacay, ciidamada xalay yimidna mid walba waa og yahay. Saacad walba waxa ay wax ka daran bay sameyn inayba ku fakeraan iyagoo xilkooda dhammaaday in ay sameeyaan tallaabooyinka noocaasa ayaa muujinaya dadaan doorasho u socdina yihiin. Haddii dalka meeshay u wadaan dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno waa muhiim.
Madaxweyne, guddiyadii farsamada ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku Baydhabo ayay Febraayo bartamaheedii heshiis ku gaareen arrimihii saddexda ahaa ee kasoo laabtay 17-kii Sebtembar heshiiskii la gaaray. Idinku waxaad ku celcelinaysaan hadda 19-kii Febraayo wax dhaceen oo ka dambeysay. Marka cidda wax adkaynaysa ee aan rabin inay doorasho dhacdo, soo lama odhan karo, madaxweyne, waa idinka oo aan hadda diyaar u ahayn in heshiisyadii hore loo gaaray la fuliyo?
Horta Baydhabo heshiis laguma gaarin, guddiyo farsamaayen. Farsamadu waxay soo jeedin bay sameeyeen iyo inay xal u helaan arrimo cakirna ay ugu muhiimsan tahay Gedo. Waxaad ogtahay maalmihii u dambeeyey Gedo ciidamada lagu daabulayay. Marka wixii ay soo sheegeen wax ka naasa cadaaday male. Nabadii iyo horumarkii ay ka shaqaynayeen 16-kii bisha, 19-kii halka waxaa ka dhacay dagaal lagu qaaday madaxdii hore Soomaaliya. Hadda oo aan kula joogo oo magaalada Muqdisho aan joogo, ilaa xalay meel walba ciidan baa lasoo dhigay oo loogu talagalay in Xalana lagu soo weeraro. Waxaasoo dhan cidda wada cid walba waa ujeedaa. Marka ani waxaan oran lahaa caqligu ha soo noqdo. Beesha caalamka waxaan rabaa inaysan hareer marin Soomaaliya. Doorashada waxaa ka muhiimsan sharciyadeeda in la ilaaliyo Dowladnimadeedii madaxweynuhu xilkiisa waa dhammaaday, mana isticmaali karo ciidanka dowladda in uu hadda meeshuu rabo uu u dhigo. Arrimahaas waa in meel la dhigaa. Haddoo anagoo doorasho gelin oo shir u nimid baaba saa loo dhaqmaya, iyadoo doorasho dad u yimaadeen see la yeeli doonaa? Marka dhaqankii hore loo bartay oo hadda meel horena ka dhacay in doorashada uu xoog ku boobo haddii uu ku fakerayo, ani waxay la tahay Soomaali halkaa danteeda kuma jirto. Dantu waxay ku jirtaa dadka Soomaaliyeed inay xaqiiqada wajahaan.